Maamulka SSC wuxuu daba joogaa dembiilayaashii dembiga ka geystay gobolada SSC ama deegaanada SSC ee u cararay magaalada Hargeysa iyo Burco. Meel walboy galaanna waa looga dabageli, waana lasoo qaqaban doonaa. Odayaasha Hargeysa iyo Burco hadda ayaan isfahmi karnaa, maadaama 15 sano aan is-afahmi la'ayn. Dhalinyaradiinna haddii aad qabsataanna, kuwa yaga waan xakamaynaynaa. Haddaad qabsan weydaanna, meel walba iyo deegaan walba oo joogtaan baan duulaan ku soo nahay. Waxaa sidaasi yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo u jawaabahayay odayaal Isaaqa oo maalmihii ugu dambeeyey ka soo hanjabahayay Burco iyo Hargeyso iyo guud ahaan deegaanada Isaaqu ay degaan. Waxaa sidoo kaleeto ayagana wax yarun ka hor xilligaasi uu bayaanka soo saaray Garaad Jaamac Garaad Cali, bayaan culus soo saaray odayaasha ka soo jeeda beesha Garxajis oo ku dhawaaqay in aysan la mowqif ahayn odayaasha Habar Jeclo ee dagaalka ku dhawaaqay ee sheegay in ay Garawi iyo Boosaaso duulaan ku yihiin oo ay gacanta ku dhigi doonaan. Haddaba amarka ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo amarka ka soo baxay odayaasha beesha Garxajis aynu isla daawano, kadibna waxaan dul istaagi doonaa odayaasha Habar Jeclo iyo Habar Yunis go-aankii iyagana ay ku dhawaaqeen iyo waxa uu ku saabsan yahay baan iyagana ku xigsiin doonaa.
Inta reer Sheekh Isxaaq ee bari iyo bogox ka hadlayey, waxaan leeyahay maanta uun baynu is afgaran karaa, maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu afgaran karaa, wiilashiinna haddaad ceshanaysaan wiilashayada waa ceshanaynaa, haddaad ceshan weydaanna ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna weey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weey. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leennahay maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey Ilaahay hadduu ku lee Laascaanood, kuwaasuu baadi goobaya. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargaysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa. Uga leexdoo isu daaya afka iyagu taasuu noqon doonaa.
Maxaa idinka maqan? Habar Jeclo waxba kama maqna. Dhul ay leeyihinoo la qaatayna ma jiro, dhul ay leeyihinoo laga qabsadayna ma jiro. Waxaan leeyahay halkooda ha la kala joogo. Dagaalkaasi waa dagaal daneed, waa dagaal kursi, waa dagaal doorasho dibudhig, waa dagaal si kaloo loo wado. Xaggana Habar Jeclaa laga sheegaya, xaggana ciidankii qarankaa la qabqabanaya. Waxa meesha ka dagaalamayaana waa ciidankii qaranka, kuwa ku dhimanayaana waa kuwii ehelka noo ahaa, kuwan la qabqabanayaana dee waa kuwii innaga ciidankeenna qaranka ahaa. Halkanna waxaa laga helaya dagaal Habar Jeclo weeyaanoo Habar Jeclaynu u hiilinana. Habar Jeclayaa ciidanka maxaa isdhex dhigay? Nimankaa ina abhinaya ee Harti eele, walaalayaal, nabad baannu idiin haynaa, wax way dhacaan, waxa dhaca waa la xalliyaa, wixii annagu aannu xaggayaga ka xumaanay waannu idinka raalligelinaynaa. Anigu waxaa loogu jawaabayaa inay ahaadaan colaad in lagu baaqaa sax ilama muuqato. Laakiin haddii iyagu doonanayaanba dadkii oo iyaga loo taaglayo, iyagiyo Muuse, dee iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa.
Waxaannu leenahay colaadii nimaan aqoonin ayaa ku degdega. Halka qorraxdu ka soo dhacdo iyo halka ay ka dhacda Garxajis xuduud buu la leeyahay Daarood. Maxaa naga maqan aanu ka doonaynaa Daarood imika nagaga maqan? Waxaa nagaga maqan Daaroodeenu imika ka doonayna inu ula dagaalanaa waa noocma? Maxaa nagaga maqan? Waxaa weeye dadka ha la faro wanaag, nabadgelyo. Qofka wanaag baa wax lagaga doonaa, nabadgelyaa wax lagaga doonaa, waxaa laga doonaa jacayl baa wax lagaga doonaa. Haddaad tidhaahdo uun xoog baan wax kaaga doonaya, inan kaaga yaraa dhashay ayaa haddaad aabbo tidhaahdo sasabtana kuu qoslaya, haddaad dhegt ka dhirbaxdana kuu cadhoonayo, ku dilayo, kula dagaalamaya.
Waayahay, waad maqlayseen go-aanka Garaad Jaamac Garaad Cali. Hargeysaan u soconnaa. Haddii aad duulaanka joojin weydaan oo abaabulka aad ku soo iyo duulaanka aad ku soo wadaan deegaanadanada aad joojin weydaan, annagana waxaan ku duulaynaa deegaanadiina Hargeyso iyo Burco. Ilaa aan gaadhnana duulaanka joojin mayna. Waad maqlayseen. Waxaa sidoo kale aad maqlayseen bayaankii ka soo baxay odayaasha beesha Garxajisna waad maqlayseen.
Haddaba jawaabta Garaad Jaamac Garaad Cali yuu u jawaabahayey. Waxaa ka mid a odayaasha uu u jawaabahayay odayaashan aad dhegaysan doontaan oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo iyo Habar Awal oo laysku yidhaahdo Jeegaan laysku yidhaahdo, oo qoladii fidmada ugu badan waday ee dhibaatada ugu badan u soo abaabulaysay ee lahayd Laascaanood hal la dumiyana ahayd. Bal ayagana isla daawano.
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo.
Maanta dagaalku waa dagaal qabiilaysan, waa dagaal isira weeyaan. Waa in kurta Cabdimadoobe iyo kurta gala dagaalka la keena ceelka Burco.
Waxaan leeyahay Dhulbahantaha Somaliland wax la leh, dantiinnii waa garan weydeen, Somalilandarnimadiina waa garan weydeen. Haddaa garan weydeen oo 9 bilood laydin baryayey, annaguna maanta ma garanayno. Colaaddaa aad qaadateen baannu qaadannay, nabadna idinkaannu idinka weynay. 9 bilood bay dawlad iyo shicibba laydin baryayey nabadgelyada. Ninka nabadgelyo la baryi waaye laga waayana kolley iyo kolley wuu qoomameeyaa.
Waayaan ka bilowne amarkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee xalay uu kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo bilihii ugu dambeeyey garaadku ku sugnaa. Waxaa ka horreeyey odayaashaas aad hadda maqlayseen hanjabaadooda. Dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey way ka dareen nimankii jeegaantu. Waxay bilaabeenun galaay garaad soo qabtaay, garaadka madaxiisa waa in Burco, ceelka Burco la keenooy, waa in lasoo qaqabto garaadada lasoo qaqabto, waa in waxa weeye Boosaaso la tago, waa in Garowe la tago, Laasacaanood dhulkaa la dhigaya. Abaabul dagaal bay wadeen oo weliba intay maleeshiyaadyo kusoo ururiyeen deegaano xuduudda SSC la. Waad ogsooneydeen inay maalmo ka hor dagaal ay ka rideen deegaanka Boqdharkayn oo dhibaato badanna ay ka soo gaadhay, dadkii shacabkaana ay dhibaato usoo jiideen, iyagoo hataa dadkii shacabka aan difaaci karin oo haweenkii iyo ciyaalkiina ay meesha kaga carareen. Waad ogsooneydeen. Garaad Jaamac Garaad Cali go-aanka uu ku dhawaaqay markuu soo baxay oo baraha bulshada uu soo cagta soo saaray, qaylo iyo cabsi iyo welwel baa ku dhacay odayaashoodiiba, ma siyaasiyiintiiba, warbaahintay wada taagan yihiin. Waxaad goosataad leedahay, waxaad samaysaad leedahay, xiniin haddaad leedahay, waan isku joognaa, sidanaan yeelaynaa. Qaar waxay leeyihiin war garaadka naga gaadha, garaadka naga gaadha bay qaar leeyihiin. Warbaahinta la soo istaageen, garaadka naga gaadho, garaadkan dagaalka hurinaya, Soomaaliyay nala arka bay leeyihiin, Soomaaliyay nala arka. Waa iyagii shalay hanjabayey ee suldaankoodii guud Suldaan Siciid uu hanjabayee lahaa kama sokayn doono Garowo uu lahaa, Garow waan qaybsanaynaa uu lahaa ead maqlayseen. Durba waxay way isbedeleen. War Soomaaliyay nala arka, garaadkii dagaal buu ku dhawaaqay, nala arka bay leeyihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali saddex arrimood oo muhiimaan khudbaddiisa ka soo qaadanaynaa. Waa koowe, waxay halkaa ka tusinaysaa inay khudbaddiisu jawaab un ahayd oo isimada dhaqanka uu u jawaabayo, oo haddii uu weliba u garnaqsanayo uu yidhi war haddaad dhallinyaradiina xakamaysaan ood ciidamadiina xakamaysaan oo duulaanka iska daysaan oo deegaanadiina imaansataana, kuwaanaga waan xakamaynaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii aad xakamayn weydaan oo kuwiina waxa weye aad xakamayn weydaan oo duulaanka aad soo wadaan oo deegaan annaga aan leenahay aad duulaan kusoo tihiin oo deegaanadanada aad duulaan kusoo tihiinna, dee annaguna fadhin mayne, kuwiinaan ku duulaynaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, haddii isimada dhaqankee Habar Jecliya Habar Awaliya ama beesha beelaha Isaaqba ay ku adkaystaan in iyagu ay dagaal ku jirin, laakiin xukuumad uu hogaamiyo Muuse Biixi, dowladdii qaranka jamhuuriyaddii, inay iyadu ay dagaalka wado, iyagana aysan lug ku lahayn, ay ku adkaystaan oo dagaaladaas ay madaxa u saaraan inay dowlad wado, dowladna iyagu aysan mas-uul ka ahayna, annaguna maamulka SSC mas-uul kama nihin. Waxa uuna raadsanahayaa dambiilayaashii SSC dhibaatada ka geystay oo Hargeyse iyo Burci iyo Berbere u cararay ayay daba joogaan, iyagaana soo qaqabsani. Shuqulla annagana haddaan garaadadiiyo isimadii nahay kuma lihin maamulka SSC iyo dhibaataday geystaan iyo wixii dhiboy geystaan shuqul kuma lihin. Saddexdaasi bay horta khudbadda garaadku ay waxa weeye nuxurkii ugu fiicnaa een ka soo qaadanay, walow inta dhammaanteedba ay muhiimad weyn lahayd.
Laakiin saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa. Haddii so markan isimada dhaqanka ee Somaliland sidii horeyba ay u shaaciyeen waagii hore ee ciidamada Somaliland ay madaafiicda la dhacahayeen magaalada Laascaanood ee ay dul joogeen, ay u sheegeen: "Annagu dagaalka beri baan ka nahay, dowlad baa wadda, dowladna annagu shuqul kuma lihin, madax dhaqameed baan annagu nahay. Laba qabiil hadday isdagaalaan ayaan kala dhex gallaa, laba qabiil hadday wax isku sameeyaan baan kala dhex gallaa, annagu shuqul dowladda kuma lihin, mana qaban karna, awoodaan ku qabanana ma lihin." Waagii siday u dhaheen oo kale, haddii ay ku sii adkaystaan oo wixii dhaca oo dadka waxa weye dagaaloo dhaco ay ku adkaystaan in xukuumadda Muuse Biixi iyo dadka deegaankaa ee SSC degan ay u dhaxayso, hadday sidaasi u dhigaan, annaguna maamulka SSC baynu leenahay, waxay Hargeyse iyo Burco iyo deegaanada Isaaqay ka geystaan shuqul kuma lihin, shuqul kuma lihin, bannaankaasuu iskaga moosay. Haddii isima dhaqan loo wada hadlaayo oo laba reer loo wada hadlayo oo ama laba maamul loo wada hadlayana, intaba diyaar baan u nahay buy, diyaar baan u nahay. Haddii aad colaad waxa wey iclaamisaan ood ku dhawaaqdaan, annaguna colaaddaasaan raalli ka nahay. Haddaad nabad ku dhawaaqdaan, annaguna nabadaasaa wax noo raalli ka nahay. Haddaad wada hadal rabtaan, wada hadal baan annaguna rabnaa. Haddaad dhallinyaradiina dagaal ku fasaxdaan, kuwa annagana fasaxaynaa. Haddaad maamulkiina dabada ka soo martaan, annaguna maamulka annagan dabada taagnaanaynaa oon dhiiri gelinaynaa oo aan dagaal gelinaynaa. Qorshaha Garaad Jaamac uu xalay kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya horta sidaasay ahayd. Midda labaad, wax yar uun ka hor waxaa bayaan soo saaray qaar ka mida odayaasha waaweyn ee beesha Garxajis. Maalmihii ugu dambeeyey waad ogsoonaydeenoo waxaa taagnay ree hebelow, diray kacaay, irir samaalow, urur samaalow, gruub samaalow, waxbaa socday oo nimanka Habar Jecla ay horboodahayeen. Waxa loo horboodayeyna wax kale ma ahayne, waxaa la rabay beelo kaleeto oo Somaliland daga in dagaalka lagu soo shubo oo habeeleed loo dagaalamo, maadaama ciidankii qarankii uu burburay oo waxa weeye uu jab isdabajooga uu ku dhacay oo guuldarro xooggan ay soo gaadhay, in hab qabiileed loo gala dagaalka bay rabeen. Garxajis baa loogu baaqayay asbuucyadii ugu dambeeyey: "Garxajisow, dabaan ka wada dhalanay, kan baan ka wada dhalanay, madax baan ka wada dhalanay, dagaalka soo gala, halkiinibay taagan tahay, annagu waan jabnay, sidanaan yeelnay, soo gala dagaalka." Oo iyadoo la doonahaya in laga mashquuliyo siyaasadda iyo doorashooyinka iyo isdidooyinka siyaasadeed ee Garxajis iyo Jeegaan dhex yaalla, in laga mashquuliyaa la rabaa. Arbaa dagaal loogu baaqayaa. Dagaal xaggee loo dagaalamayaa? Meel iyadii oo intii la haystay baa waxba la wada lalahaan laayahay, oo xaqay lahaayeen la siin laayahay, oo xuquuqday lahaayeen wax laga siin laayahay, oo gabdhahoodii yaryaraayee Facebooka ku soo qoray habeennimo intii loo soo dhaco iyagoon garbasaar wadani kuleetiga la jiido jeelka lagu aasiye. Maxaa waxa weeye, ma markii la jabo ayaa la isku yeedhanayaa? Odayaashii waaweynaa ee beesha Garxajis way iska garteen siyaasaddii Habar Jecel ama Jeegaan ay wadatay. Waxa ayna ku dhawaaqeen, sidaad maqlayseen ba, annagu dagaal shuqulkuma lihin, inaan nabad un kala dhex dhigno oo aan nabadda u istaagno mooyeene, annagu haddaan Garxajis nahay dagaal beri buu naga yahay bay dheheen. Beri ayuu naga yahay, dagaal ma gelayno. Inta ciidamada yaree nagaga jirta hadday rabaan ha ku dhammaadaan, laakiin intaan qabiilbeeleed abaabulno oon xoolihiyo ari soo ururino oon hantidanada dabada ka soo marno, Habar Jeclooy dagaal kula geli mayno. Dagaalka adiga ku saaraneed sheegaysaan annagu maba aragnaa layidhi. Waxaan ogsoonahay un ciidamadii qaranka Somaliland iyo kuwa maamulka SSC inay isdagaalahayaan, wax kaloon annagu aragna ma jiraan layidhi. Waxa adu aad sheegaysa le Habar Jeclaa dhulkeed lagu soo duulayna, Habar Jecelo dhulkeed lagu soo duulay annagu ma aragnay, si cad u dheheen. Waad maqlayseen. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin odayaasha beesha Garxajis. Xuduud dheer baan leenahay annagu Garxajis, waan isnaqaanaa, aqoon baan isku leenahay. Beelo Ogaadeena iyo beelo weliba Daarood oo waxa weeye qoys walboo Daarooda leh ayay xuduud dheer leeyihiin. Waa si wanaagsan baan u wada nool lahay, si wanaagsan baan iskugu dhex jirnaa, si wanaagsan baan u tacaamulnaa, si wanaagsan baan isku guursanaa oon isku dhexgallay oo xidid iskugu nahay. Marka in maanta dagaal loogu baaqo oo Habar Jeclo oo dulmi wado oo dhul iyada ayn lahayn iyo deegaan ayn lahayn iyo maamul ay shuqul ku lahayn iyo dadayn lahayn doonaysa inay xasuuqdo, ay dagaalka soo geliso, inay iska gartaan dhagarta noocaasa ee aakhare iyo adduun midna u fiicnayn.
Aad iyo aad bay odayaashooda ugu mahadsan yihin. Waan u mahad celinaynaa meel walbay joogaanna. Garxajisna waan soo dhaweynaynaa, meel walba uu joogo waan soo dhaweynaynaa. Maxaabiistoodana insha Allahu tacaala go-aan baan ka gaari doonaa. Inta Garxajisa ka soo jeeda go-aan baa laga gaari doonaa hadduu Eebba idmo. Maamulkana baaq baan u diraynaa, waan la hadli doonaa, waana isla hadli doonaa. Maxaabiistoodana il gaara lagu fiirin doonaa. Jeegaanna meeshay aadi lahayd iyadaa garanaysa. Gacan waan isku haynaa maanta, gacan baan isku haynaa. Waxaan kala dheefno ayaan leenahay. Ama Burco ka soo qaylqaylya ama waxa weeye Berbere taga, meeshaad tagtaanba waan isla joognaa insha Allahu tacaala. Faa'iidadaad kala dheefno, midkii faa'iidaana la arki doonaa iyo midkii khasaara. Soo socda idinkana abaabulkiina soo wada, diyaar baa laynii yahay. Deegaankii Buqdharkayn agtiisaa la tataagan yahay, camera laynii wada haystaa. Waxaad samaynaysaan soo ururiya dhalinyaradu. Markaad soo dhammaystirtaan oo hubkiina soo dhammaystirtaan oo aad diyaar garowgiina ugu dambeeya soo dhammaystirataan, duulaankaasaad soo qaadaan baan sugaynaa. Dhalinyarada aan qaqabanana saan yeello waad arki doontaan. Haddaan kuwii hore intaan iniisoo duubnay iyagoo cumaamado qaba iyo macawise qaba oo go'shaala aan u xidhnaan iniisoo dirnay, oo kuwan kalena aad soo wadaan ood leedihiin go'shaala kollaba loo xidho oo dhib looma geysanayo, waa lays arkayaa, kana laysku baran doonaa insha Allahu tacaala. Sida loola dhaqmana waad arki doontaana, soo wada ayaan leenahay. SC na waxaan leeyahay nimankaa dulmi wadayaasha kollay guulaysan mahayaane, maatidii ciyaalkana ha layska ilaaliyo. Kuwa dagaalka la soo geliya dhalinyarada lagu soo shubahayana waxayna leeyahay maxaabiis dambe hanaga keenina magaalada, maxaabiis dambe ma ogelin. Kurka ka wada gura, maydkooda wada, saa ha loo wada, saa ha loo wada, iyagaa soo doontaye sidaa ha loo wada ayaan leenahay. Horey u socda, guuliyo goboniba ayaan inii rajaynaya.